Madarasadaha Macalin Xirsi iyo Faadimo Bintu Maxamed oo ka jira gudaha magaalada Caynaba ayaa munaasabad u qabtay sideed arday oo xifdiyey Qur-aanka Kariimka oo ka baxay madarasadahaasi. Munaasabadan oo ay kasoo qayb galeen xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka degmada Caynabo, waalidiin, macalimiin, aqoon-yahan iyo culimaudiin tiro badan ayaa waxaa ugu horreynba ka hadlay Axmed Cabdilaahi Daahir oo ka mid ah macalimiinta iyo maamulka madarasadahaasi, waxaanuu faahfaahin ka bixiyey marxaladihii kala duwanaa ay soo mareen madarasadahani iyo sidoo kale munaasabadan maanta loo qabtay sideedan arday ee xifdiyey Qur-aanka Kariimka.
Waxaan ugu talagalay xafladan waxa weeyaan ardayda Qur-aanka dhammaysay oo ah sideed arday, waxa weeyaan toddoba inan iyo gabadh weeyaan. Ardaydaasi waxay Qur-aanka ka dhigtaan madarisadahan, waa madarisadan ay joogno loon jiray Cabdilaahi bin Mascuud iyo waxa weeyaan madarisadda inaga soo horjeeda oo madarisadii hore ee Macalin Xirsi ah. Intaa kadib yagana waxaan u mahadnaqayaa waxa weeyaan mulkilayaasha madarisadahan, waxa weeyaan dhisay Cismaan Macalin Xirsi oo dhisay waxa weeyaan madarisada ardayda qaar ku bartaan, iyo waxa weeyaan muxsinad khayr qabta oo leeyahay Khadiijo Maxamed oo iyana le mulkiyadda malcamadan ama madarisadan maanta aynu joogno oo ay ka wakiil tahay Xaawo Axmed Cali. Waxba Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan uga baryaynaa waxa weeyaan ismaha wanaagsan ee barakaysan ee waxa weeyaan ardaydu ay ku dhammaysay Qur-aanka Kariimka ay ku barato ee ay ku dhex jiraan ay hadhsadaan iyaga iyo macallimiintooda, ajarkaa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu miisaanka khayraadka u saaro, afka iyo adduunyadaba Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka abaal siiyo.
الرحمن الرحيم. قال هذا رحمة من ربي فإذا جاء وعد ربي جعله دكاء وكان وعد ربي حقا. وتركنا بعضهم يومئذ يموج في بعض ونفخ في الصور فجمعناهم جمعا وعرضنا جهنم يومئذ للكافرين عرضا.
Xildhibaan Mursal Axmed Maxamed oo ka tirsan golaha deegaanka degmada Caynabo, qaar ka mid a waalidiinta ardadoodu wax ka barato madarisadahani iyo weliba culimaudiinta waaweyn ee gobolka Saraar ayaa si weyn ugu hambaliyeeyey maamulka iyo macalimiinta madarisadahan iyo ardayda kala duwan ee maanta iyagu xifdiyey qowlka Eebe.
Mid ducaa iyo mid dardaaranna. Marka koowaad waxaan u ducaynayaa ardayda Qur-aanka dhammaysay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aanka ay dhammeeyeen ha ka dhigo kuwii xifdiya kuna camal fala, Ilaahay subxana wa tacala ka dhigo. Waxaan kaloo ducaynayaa macallimiintii wax soo baray ee ku soo tabcay ee halkan soo gaarsiiyey, iyagana Ilaahay subxaanahu wa tacaala ajar iyo xasanaad ka siiyo. Waxaan kaloo ducaynayaa waalidkii iyaguna soo garab taagnaa.
Maanta waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa, maadaama ay dafcaddii labaad ay tahay ka qalin jebisay madrasadahan labada madarasood ee kitaabka Ilaahay kor loogu qaadayo. Waxaan leenahay halkaa ka sii wada. Macallimiintana waxaan leenahay Ilaahay ajarka xasanaadka ha idiin saaro oo Ilaahay ha idinku gargaaro. Idinkana waxaanu idinku dhiirigelinaynaa inaad u dadaashaan ardayda oo aad wax u bartaan.
Guud ahaan ardada ka dhigatay madarisadahan ayaan aad iyo aad ugu ducaynayaa, mid Qur-aanka dhammeeyey iyo midaan dhammaynba. Waxaan ugu ducaynayaa liibaanta la liibaano ta ugu sarraysaa, iyagiyo waalidkoodba aakhire iyo adduunkaba ayaan ugu ducaynayaa. Aamiin u dhaha. Waxaan kaloo u ducaynayaa culimmada waxbartay ayaan u ducaynayaa, iyadana inuu Ilaahay xasanaad iyo ka siiyo xasanaad iyo khayraad fara badan oo u shafeeca aakhire iyo adduunkaba.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Marka koowaad waxaan u mahad celinayaa Allah subxaana wa tacaala xafladan quruxda badan ee khayriga inagu kulansiiyey. Marka labaadna waxaan u mahad celinayaa waalidiintii ubadkan qalin jebinayay iyo kuwa kaleba waxa weeyaan ku soo tabcay. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa macallimiintii wax soo baray. Waxaan leeyahay dhammaantiin Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idinku daro. Waxaan u ducaynayaa ardayda qalin jebisay oo aan leeyahay runtii Ilaahay ha idinka dhigo kuwii dadkooda iyo diintooda iyo waalidkoodba anfaca, kuwii sii dadaala ee cilmigaa la baray waxa weeyaan kusii laga sii faa'iidaysto ee halkaa ka sii wada. Runtii Xafladahan oo kale waa xafladaha ugu qaalisan, xaflad laga soo qayb galo.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi abaalmarino iyo shahaadooyin lagu guddoonsiiyey ardaydii kala duwaneyd ee munaasabadda loo qabtay iyo sidoo kale maamulka iyo macallimiinta madrasadahani. Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.